Service police, how can I help? It appears my daughter's gone missing. No one has seen her, no? No. We phoned round the family. All her friends have contacted us and asking where she is, and none of them know. What's her name? Rebecca Watts.
Qisadeenna maanta waxaan uga hadli doonnaa gabadhan idiin muuqata oo lagu magacaabo Buki Watts. Yaraanteedii waxay caay iyo aflagaado kala kulmi jirtay dadka iyada ku hareeraysan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gebi ahaanba la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay, ilaa markii dambe la ogaaday arrin murug badan oo gabadhan ku dhacday. Haddaba maxay tahay dhibaatada ku dhacday gabadhan? Yeesa tahay cidda dhibaataysay? Intaynan muuqaalkeenna u gudagelin, sida caadada ahba, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Si haddii aad horay noola joogtay, muuqaalka like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaaye. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sidaan horay idinkugu sheegayba, waxaan qisadeenna uga hadli doonnaa gabadhan oo lagu magacaabo Rebecca Mary Watts oo ku magac dheer Buki Watts. Waxa ay dhalatay sannaddii 1998-dii, waxayna ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Bristol oo ku taalla dalka Ingiriiska. Magacyada waalidiinta dhala gabadhan waa aabbaheed Daali iyo hooyadeed Taniya. Sida caadada ah oo qisooyin badan aynu ku soo aragnay, gabadhan markii ay 3 sano jirsatay ayay kala tageen hooyadeed iyo aabbaheed. Marka aad aragta qaabkay isku furayaan reer galbeedku, waxaad dareemaysaa in furriinku uu agtooda ka yahay shay haddii qofku uu samayn waayo ceeb ku ah. Haddii aan si kale u dhigo, waxaad mooddaa ninka aan wax furin ama gabadha aan la furin inay ceeb ku sugan tahay. Markii ay kala tageen, waxay la nooleed aabbaheed iyo saaxiibaddiis oo lagu magacaabo Enji, iyo sidoo kale wiil ay saaxiibaddiis dhashay oo lagu magacaabo Nathan Matthew. Buki iyo Nathan islama dhalan oo Enji nin kale ayay u dhashay wiilkan, waxuuna Buki ka weynaa 11 sano. Afartooduba nolol deggan ayay ku noolaayeen. Marka aan eegno dhanka Buki, ilaa yaraanteedii nolosheedu ma ahayn mid wanaagsan, oo yaraanteedii waxa ay wajahday nolol aad u adag. Sida aan idiin soo sheegay, ayada oo yar ayay kala tageen hooyadeed iyo aabbaheed. Arrinkanina waxa uu ku noqday mid nolosheeda saameeyey, maadaama ay ku qasbaneed in mid ka mida labadeeda waalid ay ka fogaato. Arrinka kale ee Buuki dhibaatada ku ahaa waxa uu ahaa, markii ay soo gaartay 13 sano, waxaa ku bilowday cay aan dhammaad lahayn. Sababta loo caynayna waxa ay ahayd inay cayilan tahay, yacni ay shuruq tahay weliba saa'id. Cayilkeeda daraaddeed waxaa caado ahayd in dadka ugu dhow mar kasta ay kala kulanto aflagaado aan dhammaad lahayn. Murug iyo madax xanuun ayay dhexda ka gashay. Dhibaatadan ay dhexda ka gashay waxa ay sababtay inay noqoto qof cuntadii oo dhan ka sooma. Dhowr maalmood oo isxigxiga ayaysan waxba cunin, waxayna nacayb gooniya u qaaday cuntada. Sababtuna waxay ahayd in dadku ay ku tilmaami jireen fuusto iyo waxyaabo kale oo ka daran. Keliya inay cuntada iska daysay kuma ekaanin ee xitaa waxa ay ka hartay waxbarashadeedii. Dhammaan waxyaabahan sababta ay u samaynaysana waa dhowr qof oo bilaa qalbi ah oo gabadhan si aan naxariis lahayn jirkeeda wax uga sheegi jiray. Ogow, carabku waxa uu wax u burburin karaa si ka daran hubka kan ugu culus. Haddaba marka aad hadlayso, waxaa wanaagsan in aad ka fiirsatid waxyaabaha aad ku hadlayso, waayo eray aad si fudud u dhahday ayaa qof noloshiisa oo idil burburin kara. Buuki markii ay iskuulkii ka baxday oo ay ka fogaatay dadkii xumaa, xoogaa waa ay nasatay oo wakhti kadib xitaa waxbarashadii dib ayay ugu soo laabatay. Sababta soo laabashadeedu waxay ahayd cadaadis ay kala kulmaysa waalidiinteeda oo doonaya inay waxbarashada dhammaysato, noqotana qof meel iska soo saarta. Markii ay iskuulkii ku soo laabatay, waxay dhagaha ka xidhatay hadallada xunxun ee dadka kaga imaanaya, waxayna ka soo qaaday waxba kama jiraan. Dabcan markan waxa ay iska dhigtay gabar adag oo wax badan qabsan karta, awooddana inay wax barato iyada oo dadka hadalkiisa aan dheg jalaq u siinaynin. Markii xoogaa ay soo wanaagsanaatay, waxay yeelatay saaxiibbo wanaagsan oo si normal ah ay ula noolayd. Sidoo kale waxay yeelatay boyfriend kaa oo lagu magacaabayey Lok. Waxa uu Buuki ka weynaa hal sano. Wax waa uu baranayay waana shaqaysanayay. Waxaan dhihi karnaa waxa uu ka mid ahaa sababta Buuki ay u noqotay qof adag oo dadka hadallada xunxun ee ka soo yeeraya aan dhegaysanin, waayo mar kasta waa uu garab taagnaa. Log iyo Buuki aad ayay isku fahmeen, nolosheeduna waxa ay noqotay mid deggan oo aad u wanaagsan. Taariikhdu markii ay ahayd 18-kii Februari sannaddii 2015-kii, xilligan Buuki waxa ay noqotay 16 sano jir. Buuki iyo saaxiibkeed waxay isku raaceen xaflad, halkaa ayayna ku soo baashaalayeen oo ay jawi ku soo wada qaateen. Markii xafladdii ay u soo dhammaatay, Buuki waxay raacday saaxiibkeed, Oo xaafaddiisa ayay habeenkaa la soo joogtay. Waxaa la soo gaaray 19-kii Februari 2015-kii oo ah maalintii xigtay. Waxay ka soo tagtay guriga saaxiibkeed, waxay aaday gurigooda. Waxay guriga ugu tagtay Enji oo ah aabbaheed saaxiibtiis. Xoogaa ayay isla sheekaysteen. Kadibna Enji ayaa ku dhahday, "Waan baxayaa oo waxaan leeyahay shaqooyin, dhakhtarkaygana waan u socdaa. Intaa kadib ayaan xaafadda ku soo laabanayaa marka ay howlahaygu ii dhammaadaan." Xaafaddii waa ay ka baxday Enji. Saacaddu xilligaa waxay ahayd 11-kii iyo qadar 30 daqiiqo ah. Enji markii ay baxday waxay toos u aaday dhakhtarkeeda oo ay ballan la lahayd. Howlihii kale oo ay lahaydna dib ayay u dhigatay. Markii howlaheedii ay soo dhammaysatay ayay gurigii ku soo laabatay. Waxay dareentay arrin la yaab leh, taa oo ahayd in Buuki aysan joogin guriga. Xitaa haddii ay raadisay waa ay weysay. Arrinkanina la yaab ayuu ku noqday Enji, waayo Buuki guriga kama bixi jirin iyada oo aanu sheegin aabbaheed iyo weliba Enji. Labadaa qof ayay la socodsiin jirtay marka ay baxayso. Xitaa iskuulka markay aadayso iyadoo aanu sheegin ma aysan bixi jirin. Waxaa kale oo jirtay in Buuki ay qabtay xanuun ku kalifay inay bulshada ka baqdo. Sidoo kale waxay ahayd qof xishood badan. Maadaama ay ahayd qof xishood badan, haddana bulshada ka cabsanaya, keligeed waxba maysan soo iibsan jirin oo xitaa tikid ay gaari ku raacaysa maysan goosan jirin. Haddiiba ay keligeed noqoto, socod ayay ku aadi jirtay meesha ay u baahan tahay. Weligeed maysan dhicin inay keligeed meel aaddo. Mar kasta qof familka ah ama saaxiibadeed ka mid ah ayaa la socon jiray. Dhammaan umuurahan oo isu tegay daraaddood, waxaa mustaxiil ahayd in Buuki ay keligeed guriga ka baxdo oo ay iska maqan tahay. Waxaa la soo gaaray 20-kii Februari. Ilaa wakhtigaana Buuki waa ay maqan tahay, mana jirin qof ka mid ah asxaabteeda ama qaraabadeeda oo arkay. Dhammaantood waa ay wacayeen, farriimana waa ay u dirayeen, laakiin kama aysan soo jawaabaynin. Teelkeedii waa uu iska dhacayaa, laakiin cid qabanaysaahi ma jirto. Familkeedii markii ay arkeen arrintu inay halkan marayso, waa ay quusteen, waxayna wargeliyeen oo ay waceen booliiska. Markii loo sheegay maqnaanshaha gabadhan, booliiskii waxay imaadeen guriga Buuki familkeeda, waxayna familkii weydiiyeen su'aalo caadi ah oo iska normal ah, sida markii idinkugu dambaysay goormeebay ahayd, ma wax dagaal ah oo idin dhex maray ayaa jira, iyo su'aalo la mid ah. Intaa kadib waxay aadeen qolkeedii si ay baaritaan ugu sameeyaan. Waxyaabihii ay tabeen waxaa ka mid ahaa telefoonkeedii, laabtoobkeedii iyo tabletkeedii. Intaa markii ay arkeen, waxay isdhaheen waxaa laga yaabaa in Buuki ay iyadu khiyaarkeeda isaga tagtay guriga. Laakiin waxaa jiray waxyaabo ku kalifay in booliisku arrintaa aysan dhab u qaadanin. Markii gurigii ay si fiican u baareen, waxay arkeen dharkeedii iyo lacagteedii oo yaalla. Qofku markuu isagu khiyaarkii u baxo, waxaa qasab ah inuu qaato dharkiisa iyo wixii lacag ah ee uu xilligaa haysto, waayo wax uu ku noolaado ayuu u baahan yahay iyo wax uu xirto labadaba. Qofna ma dhaqaaqi karo dhar la'aan iyo lacag la'aan labadaba. Waxaa kale ay booliisku ogaadeen in gabadhani ay qabto cabsi bulshada dhankeeda ah oo dadka aysan la macaamiili karin, haddana ay tahay qof 100% xishood badan, xitaa qof kasta aan raaci karin oo keliya dadka ugu dhow raaca. Booliisku waxyaabahan oo dhan markii ay heleen, waxay dhaheen macquul ma ahan in qof sidan ah hal maalin uu geesi noqdo ee uu iska baxo. Waxayna bilaabeen inay ka raadiyaan guriga hareerihiisa oo ay wareystaan dadkii ugu dhowaa, sida aabbaheed Enji iyo wiilka Enji ee Nathan. Waxaa kale oo laga soo raadiyey meelaha ay saaxiibkeedu raaci jirtay iyo asxaabteedaba. Dhammaan dadku waxa ay bilaabeen inay raadiyaan, laakiin nasiib darra wax natiijo ah lagama helin raadintii. Buuki markii ay maalmo maqnayd, waxaa si qoto dheer uga hadlayay miidiyaha, waxayna isweydiinayeen gabadhan halka ay ka baxday iyo cidda ka dambayn karta maqnaashaheeda. Waxay dadweynaha ka dalbanayeen inay la shaqeeyaan booliiska oo wixii macluumaad gabadhan ku saabsan ay la soo wadaagaan laamaha amniga. Booliiska, dembibaarayaasha iyo xitaa tiifiyadu maysan hagranin gabadhan oo intii karaamkooda ah ayay geliyeen sidii kiiskan loo soo xallin lahaa. Laakiin halkan marka la marayo ayay booliisku ogaadeen arrin aad muhiim u ah. Waxay ogaadeen markii Buuki ay guriga timid, waxay ugu timid Enji, aabbaheedna xilligaa bannaanka ayuu ku maqnaa oo guriga ma uusan joogin. Waxaa kale oo ay ogaadeen in Enji ay guriga ka baxday 11-kii iyo qadar 30 daqiiqo ah. Markii ay guriga ka baxday oo ay digtoorkii iyo howlaheedii kala soo dhammaysatayna ee ay guriga ku soo laabatayna, ay weysay Buuki. Laakiin xaqiiqda ayaa ah in Buuki aysan keligeed guriga joogin oo waxaa la joogay Nathan iyo saaxiibadiis Shawna. Nathan iyo Shawna wakhti badan ayay wada noolaayeen, waxayna ku noolaayeen guri iyaga u gooni ah. Laakiin marka la weynaya Buuki, waxay ku sugnaayeen guriga Enji oo ay mar kastaba imaan jireen. Sidaan idiin sheegay, wakhtiga Enji waa ay xanuunsanaysay oo waxaa caawinaya wiilkeeda Nathan iyo saaxiibadiis Shawna.
Maalinta Buuki la weynayay, saddexdan guriga ayay joogeen. Waxay sheegeen in ay maqleen albaabka dhawaaqiisa oo la sii xidhayo, waxayna isdhaheen malaha Buuki ayaa baxday. Labadan waxay ahaayeen dadkii ugu dambeeyey ee arka Buuki, weliba iyada oo sii baxaysa, waa sida ay sheegeen. Markii dambe baarayaashu ay Nathan iyo Shawna arrintan su'aale ka weydiiyeen, waxay ku jawaabeen in ay maqleen keliya dhawaqa albaabka oo la sii xidhayo, sidaana ay ku qiyaaseen in Buuki ay tahay cidda guriga ka baxday. Waxay dareemeen dembibaarayaashu in Nathan iyo Shawna ay ka cararayaan su'aalaha oo ay aad u welwelsan yihiin, waxaana ka muuqata inaysan caadi ahayn labadan qof oo ay wax qarinayaan. Su'aal kasta oo la weydiiyana jawaabta waa ay ka gaabinayeen. Dembibaarayaashu intii ay su'aalayeen Nathan waxay ka ogaadeen inuu aad u necab yahay Buuki. Waa ay la yaabeen arrintan. Waxay dhaheen, "Maxay tahay sababta aad ku necab tahay gabadhan?" Sababta uu u necab yahayna waxa uu ku sheegay in aysan daryeeli jirin hooyadii, si qaldanna ay ula dhaqmi jirtay. Hadalkaa run ahaanshihiisa cid og ma lahan, balse waxa uu ahaa jawaabtii Nathan Matthew. Arrinkan waxa uu ahaa kii ugu muhiimsanaa ee Nathan ka heleen, laakiin intaa wax ka badan maysan ka helin oo inuu sii hadlo waa uu diiday. Waa ay ka tageen oo markan waxa ay aadeen saaxiibadiis Shawna, laakiin iyaduna waa ay diidday inay hadasho. Waxa keliya oo ay ku soo celcelinayeen inay maqleen iyada oo sii baxaysa, waayo annaga iyo ayada oo keliya ayaa guriga joognay, bay dhaheen. Markii wax laga weydiiyey dharkii ay xidhnaydna waxay ku jawaabeen, "Innagu maanan arkin ee keliya waan maqalnay dhawaaqa albaabka, sidaa ayaana ku qiyaasnay inay baxday, waayo qof aan saddexdeenna ahayn guriga mausan joogin xilliga." Intaa markii ay maqleen ayaa booliiskii iyo dembibaarayaashiiba go'aansadeen in ay ku laabtaan guriga Buuki oo ay si qoto dheer u baaraan. Gurigii ayay kor iyo hoosba u baareen, waxayna rajaynayeen inay wax un anfaco ka heli doonaan, waayo maalintii hore saa'id uma aysan baarin, laakiin markan saa'id ayay u baareen. Waxaan dhihi karnaa markan waa uu guulaysta baaritaankoodii. Waxay heleen shay aad muhiim u ah, taasoo ah dhiig ku yaalla albaabka gurigii Buuki, waxaana la socday faro. Waxay baaritaan ka qaadeen dhiiggii si loo ogaado qofka iskale. Sidoo kale waxay baaritaan u direen farihii laga helay albaabka. Marka aynu eegno dhanka dhiigga, waxay dembibaarayaashii ogaadeen in dhiigga ay leedahay Buuki Watts. Sidoo kale farihii laga helay albaabka qofka iskale waxa uu noqday Nathan Matthew, waa wiilkii Anji. Markii ay intaa arkeen, waxaa la soo qabtay Nathan iyo saaxiibaddii Shawna, waayo labadooda ayay ahaayeen dadkii arkay Buuki markii ugu dambaysay. Waxaa kaloo aan meesha ka marnayn in faraha Nathan laga helay dhiiggii Buuki. Markii ay soo qabteen, waxay ku soo eedeeyeen afduubka Buuki Watts, waayo ilaa wakhtigaa waxa ay ku sameeyeen cid og ma aysan jirin. Weli lama garanayo halka ay ku dambayso iyo waxa ay ku sameeyeen. Markii ay qabteen oo ay eedayntii u soo jeediyeen, waxay dembibaarayaashii aadeen gurigii labadan saaxiibbada ah ay degganaayeen. Sidaan idiin sheegay, waa ay wada noolaayeen oo waxa ay lahaayeen guri iyaga u gaar ah oo ay degganaayeen, laakiin sababta guriga Enji ay ugu noolaayeen ayaa ahayd in hooyadii ay daryeelaan maadaama ay xanuunsanaysay. Booliisku waxay tageen gurigii Nathan iyo Shawna ay degganaayeen. Markii ay gudaha u galeen, waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa qashinqub oo marnaba aan lagu tilmaami karin meel la deggan yahay. Waxay dhaheen, "Waxaynu u malaynaynay in aan galnay beerta lagu xanaaneeyo doofaarrada, yacni wasaqda iyo urta ka soo baxaysa daraaddeed." Waxayna garan waayeen halkii ay baaritaanka ka bilaabi lahaayeen, waayo waxa uu ahaa meel wasaqdu ay degtay, marka laga reebo hal meel oo nadiif saa'id ah ahayd. Haddaba waa xaggee halkaa nadiifka ah? Waa suuliga guriga oo aad moodid qolkii jiifka inuu yahay. Booliisku arrintan waa ay ka shakiyeen. Waxay dhaheen waxyaabo badan ayaa ku hoos qarsan nadaafadan keliya suuliga loo gooni yeelay. Inta ay baaritaankii ku jireen, waxay booliiskii heleen warqad rasiid ah oo ay ku qoran yihiin alaabo la soo iibsaday, waxaana warqaddaa taariikh ahaan ku qornayd 20-kii Februari. Waxaan filayaa inaad xasuusataan maalintan. Waa maalintii booliiska ay soo gaartay dacwada maqnaanshaha Buuki. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay yihiin waxyaabihii la soo iibiyey ee warqaddaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa inay soo iibsadeen labo gloves ah, face mask iyo miishaarta wax lagu jarjaro. Markii ay intaa arkeen, waa ay beddeleen eedayntii hore, waxayna ku soo eedeeyeen eedayn kale oo ah dilka Buuki Watts, waayo markan waa ay caddahay in alaabahan loo adeegsaday dilkeeda iyo ka takhallusidda meydkeeda. Markii eedayntan loo soo jeediyey ayuu Nathan go'aansaday in waxyaabo badan uu qirto, waayo waxa uu dareemay in markan la hayo oo marnaba uusan badbaadi karin. Waxau idhi, "Waxaan doonayey in Buuki aan afduubto, kadibna aan cabsiiyo oo hooyaday ay si wanaagsan ula dhaqanto."
Laakiin nasiib darro, markii aan afduubtay ayay si qalad ah ku dhimatay oo dil ayaan u geystay. Dambibaarayaashii ayaa weydiiyey su'aal ahayd, "Sidee baad si qalad ah ugu dishay?" Waxau idhi, "Qabashadii aan qabanayey ayaan ku marjiyey, sidaa ayayna u dhimatay." Dambibaarayaashu arrinkan ma xaqiiqsan oo waa laga yaabaa inay run tahay, laakiin sidaa oo ay tahay ma aysan rumaysanin. Waxaa kaloo ay arkeen farriimo dhex maray labadooda, waa Shawna iyo Nathan. 7dii Disembar sannaddii 2014kii waxa uu Shawna u diray farriin uu ku leeyahay, "Waxaan u baahanahay laba gabdhood oo qurqurux badan inaad ii keento." Waxayna ugu jawaabtay, "Waxaan arkay gabar i cajabisay oo aad u qurux badan." Farriimo badan oo ay isdhaafsadeen waxaa ka muuqatay inay raadinayaan gabar qurux badan oo ku jirta da'da qaangaarka si ay u afduubtaan, u ciqaabaan, kadibna ay u dilaan. Waxayna heleen gabadhii ay raadinayeen oo ay ku samayn karaan waxyaabaha foosha xun oo ay niyadda ku hayaan. Gabadhaa nasiibka darane waxa ay noqotay gabar hal guri kula nool. Waxay ahayd Buki Watts. Maalinta aabbaheed ma uusan joogin, sidoo kale Angie ma aysan joogin guriga, waxaana guriga ku soo haray Buki iyo labadii xanuunsanayd. Marka Angie ay guriga ka tegayso, wax kasta waa ay u diyaarsan yihiin labadan shaydaan, oo waxay haysteen biskoolad iyo silsilado, waxayna soo aadeen qolkii Buki. Isla markii ay u galeen, waxaa ceejo ku qabtay Nathan Matthew, kadibna 15 midi ayuu ku dhuftay. Weerarkaana kama joojin ilaa uu ka xaqiiqsaday inay dhimatay. Markii inay dhimatay ay xaqiiqsadeen, waa ay soo qaadeen, waxayna geliyeen qaybta dambe ee gaarigooda. Intaa kadibna gurigii ayay ku soo laabteen si ay u nadiifiyaan. Markan waxa ay toos u aadeen gurigoodii ay degganaayeen. Maalintii labaad ayay soo saareen meydkii Buki, waa ay jarjareen, waxayna u adeegsadeen meeshaartii ay soo iibsadeen. Waxay ku gureen kiishash waaweyn. Kiishashkii waxay geliyeen qol maqasiin ahaa oo uu lahaa nin deriskooda ahaa. Booliisku markii ay macluumaadkaa heleen, waxay tageen gurigii, waxayna ka soo saareen meydkii Buki oo ku jira kiishash waaweyn. Arrinka la yaabka leh ee ay ogaadeen waxa uu ahaa in Nathan iyo Shawna xidhiirkoodu uusan ahayn mid wanaagsan, waayo labadooduba saa'id ayay isku dagaali jireen. Xitaa maalin maalmaha ka mid ah waa uu ceejiyey ilaa ay ku dhowaatay in ay suuxdo oo ay dhimato, balse waa uu sii daayey. Waxaa fajac iyo layaab ahayd qaabkay isugu dul qaadanayeen oo ay u wada noolaayeen, laakiin waxay ahaayeen laba qof oo isku afkaar ah. Sidaa darteed waxaan dhihi karnaa afkaartaa ayaa midaysay oo u saamaxday inay wada noolaadaan. Haddii aan la soo qaban lahayn, intee qof ayay dili lahaayeen bay kula tahay xilligan? Intan oo caddayma ah markii la soo bandhigay, Nathan waxau yidhi, "Aniga ayaa geysta dilkan, laakiin Shawna wax dhibaato ah maysan samaynin, keliya waa ay caawinaysay." Shawnana waxay tidhi, "Wax kasta isaga ayaa sameeyey, xitaa markii la qaadayey anigu gaariga lama saarin, wax kastana isaga ayay gooni u yihiin." Oktoobar 2015kii waxaa bilowday maxkamadayntii Nathan iyo Shawna, balse nasiib darro waxaa kiishashkii ay ku jireen meydkii Buki laga helay DNAdii Shawna. Maxkamadayntoodii waxa ay socotay muddo 5 bil ah. Maalintii xukunkoodu soo baxayeyna waxaa loo fadhiyey 3 saacadood oo xidhiir ah. Nathan waxaa lagu soo eedeeyey dil heerka labaad ah iyo afduub, waxaana lagu xakumay xabsi daa'in aan lahayn wax racfaan ah ilaa 33 sano uu xabsi ku jiro. Shawna waxaa lagu eedeeyey dil aan kas ahayn iyo afduub iyo sidoo kale ka cararka cadaaladda, maadaama ay been sheegtay, waxaana lagu xakumay 19 sanno oo xabsi ah oo aan wax racfaana lahayn. Balse arrinta la yaab kale waxay ahayd in 13kii Sebteembar sannaddii lasoo dhaafay ee 2023kii la soo daayey Shawna oo hadda ay xorriyad ku nooshahay. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, sida caadada ahaydba, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Si haddii aad horey inoola joogtay, muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.